Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-dii. Hargeysa ayaan ku dhashay, taariikhda aan sheegay 86-dii.
Ilmihii iyo naagihii iyo kulli bannaankay imaadeen. Markay bannaanka imaadeen, hal ninoo weynaa soo raacay. Halka ninoo weynoo soo raaca gooni loo soo qabtay, agteeda la keenay. Agteeda markii la keenay, ninkii u horeeyay gurigu galay aa lagala hormaray gacanta, waa la dilay. Waxaa dilaayo nabadoonkaa dilaayo. Nabadoonku markuu dilay kadib, afartii kale aa xabad bilaawday. Aniga waxaa ku dhashay Xamaraa ku dhashay. Kenya waxaa aaday anoo yar aa la i geeyey. Kenya joogi jiray, waxbarashadeeda meeshaa kusoo qaatay.
Kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay, la weerarayo guri. Gurigana waxaa lanoo sheegay inay degan yihiin ciidan, laba nin oo qof oo ciidan ah. Waxaa lanoo sheegay guriga dadka jooga inay hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado. Markaa aduu warbixintaas la siiyey, macnaha in hawsha loo socday hawl caynkaas tahay. Kadib aduu shan qof oo u filayeen dadkii ugu khibrad badnaa wuu soo saartay ninkiina maamulayay.
Horta aniga waxaa ku dhashay Xamaraa ku dhashay. Kenya waxaa aaday anoo yar aa la i geeyey. Kenya joogi jiray, waxbarashadeeda meeshaa kusoo qaatay primary. Haddana muddo kadib waxaa kusoo laabtay Xamar. Xamar anoo joogo maraa maaragtay aan baxay, qaraabo salaanaa aaday. Waxaa aaday Buulomareer. Qaraabo salaanka markaa aaday, meesha waxaa jooga habaryar iyo abti aa meesha degnaayeen. Meeshaa tagay qaraabo salaan. Meesha anoo joogo, meeshana waxaa haystay Al-Shabaab. Adiga meeshii banooniya maaragta iskala dheelayay. Labadoo bilaa meesha soo joogay. Labadii bil aa meesha soo joogay iyo bil iyo bar meelahaas waa baxay. Cabaar anoo iska joogo magaaladeeda, tabliiqa iska aaday, ma fahantada? Tabliiqa aaday. Cabaar maaragtay tabliiqii anoo ku maqan, markaa soo laabtay, anoo xaafadda iska joog joogo ah, waxaa isoo wacay lafteedii teedii la aheedee. Waxaa isoo wacay yar Xasan ay dhahaan oo markaas banoonigii aa isku baran. War wuxuu yiri, "Niyahow, meesha xaalka waran, xaaladda iyo wixii jiraa u sheegay." Meesha niyow saas waaye, eber waaye, iskaga soo tago dhahay, niyow dulli waaye. Adiga sidii aa maaragtay ku qaatay warkiisa, xaggaana aaday. Xagga markaa aaday, baabuur ka raacay Xamar, xaggaa tegey. Asigaa maaragtay i hagaayay. Kuunyadii aa tagay. Kuunyo markaa tagay, ninkaan marka wuxuu sameeyey qolo igu xiray oo meel degan ciidan ah. Marka qoladii aa u tagay, 2 bil markaa la joogay, tababar liima geenin, wax liima geenin. 2 bil markaa la joogo waa iskeeni weyn qolada. Doorkii iyo wixii iyo jawigii la qabsan waayey. Waxaan dhahay, ma ka bixi karaa aniga, waa iska laabanaa. Waa baxay, magaalaa aaday. Magaalada markaan imaaday, Kuunyada kusoo laabtay, wuxuu dhahay, dhib ma lahan haddaa ka bixi weyse, isbitaalkan ka xamaalo. Isbitaalkiyaa maaragtay liigu soo xiray. Isbitaalkii marka, isbitaalka shaybaar iyo waxaasaa ka barbartay, lacagteedana ka qaadanayay. Isbitaalkii saa u joogay u joogay, isbitaal kalaa tegay haddana markaa taf noqday oo Buulo Warba ku yaal. Isbitaalkii markaa tagay Buulo Warbo, anoo joogo meeshii oo ilaa iyo waqtigaas ilaa iyo hadda meesha joogo ka xamaalanayo. Nimanka jabhadda waa la joogay, maaragtay daawa meesha u taalay. Anigana waxaa waaye Ingiriiskiisa waa xilligaa aqaani, ma fahanti? Meeshaa joogay, wixii akhris rabto daawo eh waa akhrinaya, ma fahanti? Meesha mushaar ahaan waxaa qaadanayay bishii $50. Meeshaa joogay, meesha saa u joogo waa ka bixi waayey, ma fahanti? Waxaan dhahay, niyow aniga bis waa meeshaan ma joogi karo. Sidii aa maaragtaa ku baxay, Kuunyaa tagay. Kuunyo markaa tagay, yarkiyaa maaragtay wuxuu i dhahay, maadaama ka bixi karin xagga isbitaalkan ka xamaalo, Xamara ku laaban. Sidii aa maaragtay isbitaalka ugu xamaalinay, 2 bilaa la joogo, ma fahanti?
Labada bil asiga wuu i baray, wuu i tustusay, indhahaasuu iga tusay. Kadibna wuxuu i geeyey meeshaas. Meeshii markaa tagay, ayadana maaragta qori mar walba wuu yaalaa mogta, furfuritaankiisii waxaas iska caadi ahayd. Kadibna waxaa waaye labada bil markaa la joogay aan dhamaystay, waxaan dhahay meesha kama bixi karo. Sidii ugu soo wareegsaday isbitaal ayaa imaaday. Isbitaalkan igu xiray oo i dhahay ka barbaro shaybaarkii waxaas, iskana joog. Sidii aa maaragta ku joogay ilaa haddana isbitaalaa joogay.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-dii. Hargeysa ayaan ku dhashay, taariikhda aan sheegay 86-dii. Kadib Hargeysa ayaan ku barbaaray. Hargeysa waxaan ku noolaa gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Goljanno. Xaafadda Goljanno ayaan deganaa oo aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray. Dugsi hoose waxaan ka dhigtay iskuul waxaan dhigtay la odhan jiray Gacmo Dheere oo aan jaar ahaan jirnay, oo isna ku yaalla xaafadda aan deganin. Dugsigaas hoose waxaan dhameeyey 2003, 2002-dii baan filaya inay ahayd markaan dugsi hoose dhameeyey. Dugsi hoose dhexe macnaha ilaa galaaska sideedaad. Kadib dugsi sare ayaan ku biiray. Dugsi sare aan ku biiray isna waxaa la odhan jiray 26-ka Juun. Isna wuxuu ku yaallaa un xaafadda aan deganaa. Isna waxaan dhameeyey dugsi sare markaa sanadkii 2006, 2007. Sanadkaasaan dugsi sare dhameeyey. Markii aan dugsi sare dhameeyey dalka waan ka baxay. 2006, 2007 markaan dugsi sare dhameeyey Hargeysa waan ka tahriibay. Waxaan aaday Uganda, meel la yidhaahdo Kampala, 2007-dii. 2007-dii ilaa iyo 2018-kii halkaasaan ku noolaa intii laga gaarayay. Uganda iska deganaan jiray, nolol maalmeedkayga aan ka shaqaysan jiray. Dad waxaan ka mid ahaan jirnay qaxoontiyo xaas ah oo meesha joog deganaan jiray. Deetana aduu dhalinyartii xilligaas dalka ka baxday baan ahaa 2007-dii. Qorshahooda ah markii hore inay meelaha dibadaha waxaa aadaan. Halkaasaan muddo ku hakaday. Markaa Ugandan joogay, qaxoonti baan ku jiri jiray. Qaxoontigii aan ku jiri jiray aduu markaa magaalada Kampala iska deganaa ka shaqaysan jiray muddadaas 2007 ilaa 2018 udhexaysay. Kadib ya shaqooyin badan baan qaban jiray. Aduu mar hotel baan ka shaqayn jiray, mar waxaan ka shaqayn jiray meel apartment ah baan ka shaqayn jiray, mar branch telefoonadii waxaa laga dirsan ka shaqayn jiray, kaararka lagu iibiyo. Inay markaa noloshay saasay marna iska bilaa camal baan iska joogi jiray. Kadib waxaan dib ugu soo noqday Hargeysa 2018-kii. Hargeysa markaan dib ugu soo noqday, markaa waxaan bilaabay inaan waxbarashada haddana dib u bilaabo. Markaa maadi maan bilaabin, waxbarashada diiniya markaa bilaabay. Waxaan galay macad la odhan jiray Ibnu Baas. Muddo 2 sano ah baan dhiganayay. Kadib haddana waan ka gudbay, haddana dowraan bilaabay meel masaajidka ka bixi jirtay, masaajid Masjid Rashiid la odhan jiray. Dowladana sanad iyo xoogay baan dhiganayay. Kadib xoogaa marka waxbarashadii diinta aan watay, aan adugu xoogaa asaasigii ka fahmay oo si fiican u fahmay diinta, aduu haddana aduu shaqana baan qaban, waan iska joogay magaalada, iska bilaa camal baan ahaa. Kadib waan ka yimid magaalada Hargeysa. Inay aduu waxaan qorsheynayay markii hore inaan Hargeysa waan ka imid sanadkii hore 2023 Hargeysa ka soo noqday. Bishii May ayaan Hargeysa ka imid, weliba May 26-keedii ba ahayd. Diyaarad baan Hargeysa ka soo raacay, Xamar baan imid. Xamar marka imid habeen baan seexday. Habeen markaan seexday waxaan raacay, markaa waxaan qorshaygu adu markii hore inaan markii hore Afrika ku noqdaan doonayay. Waxaan raacay gaari taxi ah oo aadayay bas caasi aadayay Dobley. Kadib Xamar aroor baan ka baxay Sabti ah baan filayaa, bishana 27 27-kii May baan filayaa. 2 habeen 2 maalmood kusoo soconay ayaabaa dhexdaa lanagu istaajiyey meel Bulo Fale la yidhaahdo. Ayaabaa waxaa inay Shabaab halkaas maamushan, halkaasaa gaarigaa lagaga reebay. Markaa aniga kadib markii halkaa Bulo Fale joogay muddo dhowr iyo toban cisho ah, waxay keeneen meel Jilib la oran jiray. Meel Jilib baa laii soo wareejiyey. Waxaa laga keenay markaa qolo iyagu halkaa deganoo maktab reer waqooyiga, oo markaa maktab reer waqooyiga la dhahdo, dadka lagu soo hagaajiyay reer waqooyiga. Halkii baan nimid maktabkaas. Guri baan tegey. Gurigaan tegey aduu dhowr wiil baa igu yimid. Mid wiil garaadka mid la dhahdo iyo mid kale Cali la dhahdo iyo sheekha iyo abi Sheekh Cumar la dhahdo iyo aduu dhowr nin baan isku aragnay meesha. Meeshii aduu marka hore qorshe igu xaa inaan socdo, laakiin markii dambe aduu markay ii sharaxaan aan yidhahdeen anugu dad waqooyi ka nimid baan nahay, dad halkan degan baan nahay, dad iska dhaqan baan nahay, diintooda ilaashada, walaalkay baa ti naga mid noqo, wax dhibaato arki maysid. Aduu ay soo dhaweeyeen. Aduu markii dambe arrinkoodii waan haye baan idhi anu. Kadib waa 2023-kii bishii May, bishii aduu iska dhowr iyo toban cisho kadib weeyaan. Jilib baan aduu muddo joogay, iyaduna malaha dhowr iyo waxaan la joogay muddo 20 cisho, bil dhawaado meelahaas. Jilib baan bil dhow joogay. Jilib markaan joogay bil dhow, waxay yidhahdeen no shaqa kusoo waxaa macnaha mucaskar baa la geeyey, meel ciidamada lagu tababaro. Mucaskarkii baan aaday muddo 3 bilood markaa ku maqnaa mucaskarkaas. Toloma waxa ahayd Saako meelahaas in ku dhaweyd baan malaynaya, adoo ereyda Saako bayn baan filaya. Meel mucaskaraa la geeyey duura. Markaa meesha macnaha dee waa la is ilaaliyaa, dayuuradaha xataa lama ogola inay ku arkaano oo duurkaa la cararaya dee. Ya xaggaas la geeyey aan joognay muddo.
Meeqa ahayd markaas?
Aduu ardayda meesha ku jirtay 230ay gaarayeen markii hore. Markii dambe waxaa isku soo haray 208 ayaa dhamaystirtay. Waxaa lana baray adigu markaan tababaranay qoryaha caadiga, waxaa lana baray AK-ga si loo isticmaalo, PKM-ka, RPG-ga, waxaasayna bareen iyo RPG-ga ha iyo faal gureyga, iyo faal guriga isna uu ku jira ha. Marka adigu qoryaha weyn dhashiikaha iyo waxaa namay tusin iyo hoobiyo iyo waxaas. RPG-ga ugu weynaa waxayna bareen sevenka. Tababarku tababar 3 bilood xoogaa buu noo socday. Markuu noo soo dhamaaday, iska tababar iska adag waa iska dhib badanba dee. Horta niyo dadku waxay wada leeyihin magacyo afgarasho. Macalinkayga waxaa la oran jiray Cabdiweli. Ha, isaga u ahaa macnaha ciidamo toddoba macalin baana tababarayay. Isagaa markaa u ahaa macnaha, isagaa murabbi u ahaa, macnaha amiir u ahaa. Toddoba macalin baa ahaa. Macalin Cabdiweli baa la oranayey, macalin kale waxaa la oranayey Shucayb, macalin kale waxaa la oranayey Saacid, Caasim iyo Casiim, Shucayb, Cabdiweli, Marwaan, Yuusuf, inay Yuusuf yaa kale ku jira isna. Haa, macalinka Caasim iyo Casiim aan sheegay, iyo Cabdiweli iyo Yuusuf iyo Marwaan, misaan sheegay meelahaas ahayn, kuwaas ahayn. Tababar buu ahaa markaa 3 bilood kusoo dhamaaday. Tababarkii uu noo soo dhamaaday. Markuu tababarkii noo soo dhamaaday, dib baa Jilib laygu soo celiyey. Nimankii waxaa laga keenay macnaha nimankii maktabkii reer waqooyiga ka tir, maktabkeygii maktab baa la keenay markaa reer waqooyigu leeyihiin. Jilib baa dib laygu soo celiyey. Jilib markaan joogay, adu markaan la joogay dhowr usbuuc, 2 usbuuc meelahaas, ayaa laygu yiri shaqa kusoo baxday. Gaari baa laysoo saaray saarifa. Markaa garanay meelaan socday dee, waxba layma sheegin, shaqa aadaysa baa laygu yiri. Hay baan ku waa laysoo saaray gaari. Gaarigii wuxuu soo waday, wuxuuna keenay meel Warooti la yidhaahdo. Warooti waxaan ka soo raacnay mooto. Mooto markaan Warooti ka soo raacnay, inay waxaanu nimid, waxaa lay keenay meel marka ay degan yihiin. Meel waxaa lay keenay halkan Jinka Webi ku taal, meel udhexaysa Jawhar iyo meel udhexaysa aduu Balcad iyo Afgooye, Basra agteeda. Niman jabhado halka degan baa lai geeyey, lagu yiri xaggan aad joogeysaa.
Xaggii baan sidii ku yimid. Markaa waxaan la joogay muddo 5 bilood aan filayaa. Muddo 5 bilood baan nimankaas aan halkaa wada joognay jabhadda. Kadib aduu kolley dee muddo 5ta bilood joognay, inta badan roob xiran baa jira dhulka, aduu dhaqaaqmuu jira inta badan. Markaa shaqada la qaban jiray aduu waxay ahayd inta badan rondooyin baan samayn jirnay, rondaan samayn jirnay. Waxaan rondayn jirnay dhulkan jinkii meelaha agtiisa. Al-Shabaab horta 10 bilood baan ku jiray baanu. Nolosheeda wax badan kamaan macnaha kumaan dhex nooleyn. Macnaha bil ama bil iyo bar aan dhex iyaga aan dhex joogjoogay iyo 3 bilood aan ku maqnaa meelahaas tababarkooda iyo 5 bilood aan joogay jabhad. Kolley intaan joogaynayo iska control baan ahaa, qof controlan baan ahaa. Telefoon inta badan mana heli jirin xorriyad. 3 bilood aan maqnaa xorriyad telefoon ma haysan. Marka magaalada joogay waa laga yaabaa inaan iska haystay. Intaan halkan joogay 5ta bilood ahayd telefoonka bishii mar baa la heli jiray. Marka qof iska waxaan ahaa macnaha iska ma ogtahay controlan. Ya macnaha qof controlan baan ahaa. Marka haddee macnaha ma sheegi karayo macnaha waxaan ka faa'iideeyo. Inuu mushaharka ma jiro meesha, dadku waa iska contribute intooda badan. Dadka qaar $70 baa la siiyaa, qaarna $30. Qofka hadduu family iyo xaas leeyahay $70 baa la siiyaa. Qofka hadduuna xaas lahayna $30 iyo xaasaa la siiyaa ku shashaaxeeyo. Marka anigu aduu waxa 30-kaa doolar lagu shaashaaxeynayo waxaan wax ka badan kamaan qaadan jirin. Jabhadnimadu waa nolol adagniyo. Inay waa nolol macnaha heer oo adag. Qof kastaa macnaha kama bixi karayo macnaha ilaa qof macnaha adkeysi badan leh mooyaane. Macnaha duurkaasaa lagu jirayaa inay habeen iyo maalin waxaa loo joogayaa macnaha waxay tahay inaad macnaha waa diyaaradaha hawada iyo daroonaha wareegaya markay doonaan meel duqeyn karaya. Inay marka waa nolol adag. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu qofku dagaalo ka qayb galo oo naftiisa ku bixiyo. Saan u arkayaanu saas weeye. Niyo horta inay waa difaacyaa loo degan yahay. Inta u dhaxaysa anugu waxaan joogay meel aduu Baqdaad la yidhahdo ayaan ku dhoweyn, meeshan degnay meel Baqdaad la yidhahdo ayay ku dhoweyd. Baqdaadna waa meel u dhex waa meel jiinka webiga ku taalla, waxay u dhaxaysaa Afgooye iyo Balcad. Marka inta Afgooye Balcad u dhaxaysa koley waxa weeye kasoo bilow Jambaluul ilaa iyo Deniga Baale meelahaas eeriyadaas oo dhan aduu waan wada ararkay. Meelahan kale ma sii gargaranay maan tegin anu. Laakiin eriyadaas dee waniyo Shabaab way degan tahay, way joogaan. Waana la ogyahay dee dowladdu way ogtahay inay degan yihiin. Halkaygaas waxa halkaygan degan Baqdaad agteeda waxaan degan jabhad baa degan, Basra jabhad kalaa degan. Tiradoodu niyo waa koox xun, inta badan way isbedbedelayaan, dad qaarna fasax bay ku maqan, qaarna shaqay u joogaan. Aduu sariyuun baa degan, sariyuuna waxa weeye aduu waa ilaa iyo sariyada waa aduu waa dhowr kooxood. May sariyadu waa ilaa saddex kooxood meelahaas. Sariyadu waa aduu waa 90 100 meelahaas, wax ka meeshii wax laga yaabaa inay 90 horinaha 90 100 dhadhow meelahaas ayaa jooga. Marka qaybna fasax bay ku maqan tahay, qaybna inta badan way joogaan. Ina waxaan ka aaminsanaa kolley anugu gaalo kama aaminsanay. Marka anugu macnaha dowladdan inaan la dagaalamo macnaha anu waxaan u arkayay macnaha inay yihiin anu dad gaala kama aaminsan, laakiin macnaha dad mutaystay inaan la dagaalamo ilaa ay ka soo noqonayaan ay ku soo noqonayaan waddada saxsan.
Isbitaalkii marka mooto oo dhinacan usoo socoto Basro aa maaragtay imaaday ee maaragtay dhankan Basra u socdaaye nakeen. Sidii aa maaragtay kusoo raacay mootadii kaasaa waxaa aa soo baxay duhuradii aa kasoo baxnay, waxaa imaanay Basro galabtii. Galabtii markaa imaanay galabgaab meeshii intuu igaga dhigay lambaruu isoo siiyey, lambarkuu isoo siiyey aa wacay. Markaa meesha imaaday yarkii wuxuu i dhahay waa kuugu soo dhowahay, u kaadi anaa kuu imaanaya.
Bismillaah walaal, waxaan ka soo baxnay goor galaba oo galab gaaban ah difaacayga. Webigaan ka soo talownay, webiga markaan ka soo talownay waan soo soconnay. Markaan soo soconnay aan soo baxnay inay waxaan nagu soo biiray. Anigu markaa waxaan ku soconay khad macnaha fiilaan u soconay, fiilaan ahayn.
Kadib qof baa meel naga soo raacay, macnaha saf baan u soconay, waa la isdaba socdaa, qofba qofku ka dambeeya ama wuxuu jiraa 5 tallaabo ama 10 tallaabo, saasaa la isku daba socdaa. Marka waxaan tiradeedu waxay adigu ku dhawaad 18 baan gaaraynay, 18 qof baan ahay baan filaya, intaas meelahaas kamaanu yarayn. Inay kadib waxaa meel dhexda ah nagaga soo raacay qof baa nagu soo biiray, inuu qofkaas socdo ha garan maayo, wuuna soo raacay qofkaasi. Kadib waan soo wadanay socodkaygii. Markaan soo wadanay cabaar 4 saacadood markaan soconaynay ugu yaraan baan filayaa.
Yarkiioo ciidan wataa isoo gala marka waa oo 10 camal ah ilaa iyo 10, 13 camal oo qoryo wadato. Adiga markay soo galeen ayagoo qoryo wato, waa soo raacay ilaa iyo waxaa soo lugeyneynay 5 saacadood soo lugeyneynay.
Waxaa haddana nagu soo baxay laba nin. Labadii nin markaan aragnay waan istaagnay. Markaan istaagnay waxaan moodaynay markaa adigu waxaan moodaynay dad shacab oo laga cabsanayo camal oo la iska ilaalinaya dadka. Macnaha intaa habeenkaa la socdo waxaa la iska ilaalinayaa wixii gawaadhi waddada maraya. Marka gaari la arko waa la gabanaya, waa laga dhuumanaya. Haddii dad la arko waa laga leexanaya. Haddii macnaha diyaarad hawada ku jirto waa la gabanaya, macnaha socsocod lama sameynayo haddii drone hawada marayso. Kadib horta waxaa dhacday, anagoo socodkii kusoo jirna ayaa waxaa hawada soo gashay diyaarad drone ah, mid qurufley loo yaqaano, weliba kuwa khatarta badana. Kadib waan hakanay, cabaar baan geeda ku hoos jirnay saacad dhowdhow. Diyaarad drone aniyo nooca waxaan filaya inay mid qurufley bay yidhahdaan adugu kolley ama Bayraktar in ahayd baan filaya. Kadib waa la istaagay, geedaa la hoos galay, cabaar baa saacadii xoogaa ka badan baan ku jirnay marka intii hawada ka baxaysay. Kadib markii hawada ka baxday waanu soo dhaqaaqnay. Markaan soo soconay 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 cabaar, waxaa nagu soo baxay laba qof. Labadii qof markii waa la istaagay, markii la wada istaagay waa la wada gabaday. Ninkii nawatay baa aaday labadii nin xaggooda, aduu la hadlay labadii nin. Aduu waxaa filaya inay safkarteen, labadii nin waana soo raaceen. Kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay, la weerarayo guri. Gurigana waxaa lanoo sheegay inay degan yihiin ciidan, laba nin oo qof oo ciidan ah. Waxaa lanoo sheegay guriga dadka jooga inay hubeysan yihiin. Waxaa kaloo lanoo sheegay guriga macnaha inuu dadka jooga hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado. Marka aduu warbixintaas la siiyey, macnaha in hawsha loo socday hawl caynkaas tahay. Kadib aduu shan qof oo u filayeen dadkii ugu khibrad badnaa buu soo saartay ninkiina maamulayay.
Wax qorina ma wato. Shantii saacadood markaa meesha imaanay oo Daynile imaanay, guriga agtiisa shan qofood aa loo bixiyey, asigaa bixinaya. Wuxuu leeyahay shantan shantiina idinka waa maaragtay hawsha way kala qaybsadeen. Shanta qofooda maaragtay aa gudaha gashay, anigana banaankaas baabuurka agtiisa taaganahay.
Anaguna iyo inteydii kalena waxaanu galay markaa ximaayo, difaac baanu galay, meel duleedka ahoo meesha wax ka dhacayaan xoogaa dusheeda ah u muuqato u dhowaado. Kadib dagaalkii baa halkii ka bilaawday. Xabad baa dhacday, xabad baa dhacday. Markii xabaddii dhacday inay abaar baa la isku daahay. Dadka guriga ku jiraan adu way hubeysnaayeen oo kuwa lagu degdegi kari waayey, gurigii hore looma geli karayn.
Kuwii kalena banaankii tagtaa ay istaageen dadkii soo haray. Kadibna maaragtay guriga qeyle iyo waxba isqabsaday. Waxaa maqlayay guriga ka soo baxa, waxa ku jiro oo dhan banaanka hala imaado. Banaanka ilmihii iyo naagihii iyo kulli banaankay imaadeen. Markay banaanka imaadeen, hal ninoo weynaa soo raacay. Halka ninoo weynoo soo raaca gooni loo soo qabtay, agteeda la keenay. Agteeda markii la keenay, ninkii u horeeyay gurigu galay aa lagala hormaray gacanta, waa la dilay. Waxaa dilaayo nabadoonkaa dilaayo. Nabadoonku markuu dilay kadib, afartii kale aa xabad bilowday. Xabaddii say u socotay u socotay u socotay u socotay,